Haye.
Annaga maku ogeyn markuu baadiyi joogay, waagii Janaale uu joogay.
Ma lagu ogeyn.
Aad u fiicnaayo, malaay webigaanaas iska cunaayey, habuuqan oo galey fajaqiidaas iska cuni jiri, cambu waa iska cuni jiri, isbaandhees waa cuni jiri, bukureyaas cuni jiri, raansowaas cuni jiri, fiile malaweyaas cuni jiri. Waa roonay, maskaxdiis fresh ahayd. Beledka ma kusoo dayni cunugii aayar aayarles bahalaabibo.
Baasti cunoos bartay bariis.
Baasti bariis cun waa lama good leeyi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunyada aad ka joogtiin, he waa saaxiibkiin Xasooy, channelkan waa Soya Films Channel. Waxaan idin leeyahay welcome back with another video. Galabta waxaa ila fadhiya marti aad iyo aad u qiimo badan. Aan usoo laabto martida iyo sababta. Horta halkan maanta waxaan ku haynaa waxyaabo aadan aamini doonin. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a in maanta studio Soya Films Channel oo xaadir ku yahay nin aad aad u taqaanaan oo saaxiibkeena ah, abtigis ay abtiyo. Ninkaa ujeediin horta magaciisa waxaa la dhahaa Mudana Tush Xalaal, saas mayno?
Ah, Master Tush Xalaal waay.
Master Tush Xalaal, Master Tush Xalaalo, horta soo dhawow. Ninkan asaa afkiisa nooga sheegi doono, laakiin wuxuu waalid u yahay, abtigiis yahay ninaad taqaanin oo la yihahdo Xasatoob. Saaxiibkii Xasan Mustafa Isxaaq Xasatoob, galabta abtigaa martino ah. Haddaad daawanayso muuqaalka oo aad taqaano abti, waxaa waaya nin abtigiisa la farayo ma jiro. Abti, horta soo dhawow.
Waa dhowahay.
Si fiican.
Master Xasan Soya, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan aad iisoo dhaweysay.
Waa gartay. Waa kaa.
Dhammaan daawadayaasha waxaan idin leeyahay galabta channelkan Soya waxaad ka daawan doontaan arrin aad iyo aad u cajiib ah.
Waa kaa.
Waxaana arrintaasi idinla wadaagi doona anigoo ah Master Tush Xalaal. Marka waxaan idin leeyahay tush lakal tush lakal tush xalaal.
Si fiican. Waa kaa, wixii dhanaa isku tush ee kala tush waaye. Teeda kale hal mid ogaada, barnaamijka inta aadan gudagelin kahor waxaan sameynaynaa wax yar oo share out ah oo aan u sameynayno dad asxaabta ah oo Soya Film Channel aad ugu xiran, dhalinyaro ah, firfircoon, aad u dadaal badan. Saad ogtihiin, anaga inta badan ma sameyno barnaamijka, laakiin waxaan u sameynaa channelska aan aragnay inay yihiin dad aad u dhaqdhaqaaq badan. Waayahay, channel koowaad aan ku bilaabayno waa Mahdi Media Channel. Horena waa idinkugu sheegay, channelkaas waa channel aad iyo aad u firfircoon. Waxaa iskale nin dhalinyaro ah, dadaal badan, aqoon iyo cilmi, maskax furan leh, hal abuur leh. Ku yaaca Mahdi Media Channel. Shaashada saad uga jeedaan, waxaa laidinkaga baahan yahay, daawadayaal, in aad subscribe ugu deeqdaan. Horta abti, waxaan ku weydiiyey, horta dadkan ig Soomaalida markii loo qofkaas subscribe u saara, maxay culeys camal ugu maleeyaan?
Sida aan anaga ognahay, dadka waxay dhahaan, Soomaalidu weliba waxay dhahaan, Soomaalida dad baqiila maaha. Waa dad, ma aragtay, waa dad saqay ah, gacan furan.
Saqay eh.
Arrintaas waxaa lagu keenay Soomaalidu markay inta ka tageen oo adduunyada ay ku yaaceen, qaaradda Africa, Asia, America, Europa, Australia markay ku yaaceen, waxyaabaha oo lasoo daraaseeyey waxaa ka mid ah Soomaalida markii ay bas oo kale isla raacaan dadka kale ajaaniibta, baskaas liskama dhiibo.
Si fiican.
Marka bas raac liskama dhiibo.
Sax waay.
Soomaalidu waxaa lagu sheegay marka inay saaxiibkaaga xasooy oo kale is arkaysiin, waa ka bixinaya marka.
No, anaa bixinaya camal,
Tush xalaala ka bixinaya. Waxaa leedahay maanta jeebkaaga iska ceshinayo, ilmaha ula tagaa leedahay, tush xalaala bixinayo.
Sheekadii oo BL kii ay ku hayeen waayo xamar.
Arrinta saas ee dhigeeda, haddii meel cafeteria ama lagu cunteeyo aad isku aragtaanne, haddana qofaa isbiimeynaya, afar qof, shan qofaa wuxuu leeyahay galabta anaa qabuu leeyahay kulankan, anaa bixina, mana balaminaya. Marka waxaan la yaabanahay dadkii dhankaas waa ku fiican yihiin, lacag bixinta ku fiican yihiin la dhahay, Subscribe-ka maxaa loogu waayey?
Maxaa subscribe? Oo beesana laga rabin yaa.
Sabka alaga sib dhawey ma dhihi kariye.
Waa tahay. Channelka xiga waa nin dhalinyaro ah oo isagana sidoo kale geesi geesi dhalaa, dadaal badan, oo saaxiibkeena ah, oo mar walbana channelkeena afka ka hor ka ah, asxaabta idinka ilida mid ah, haddana dadaalkiisu badan yahay, aad aad u firfircoon, asagana ha lagu yaaco. Waa King Nuur Zaza, Master Zaza, King Nuur Zaza. Saad ujeedaan, magaciisaad ka dareemaysaa inuu yahay nin hadda da-diisu yar tahay dadka hadda ah. Runtii King Nuur Zaza waa nin aad iyo aad u furfuran, xitaa dabiiciyan aad u wanaagsan waaye. Wuxuuna inta badan nala sheegay, nala sheergareeyey in uu sameyn doono programyo aad iyo aad u xiiso badan. Marka qofka walaalkaa adiga waxa waa haddii subscribe aad isaga saacid, because of maanta hadduu ku subscribe gaaro, wuxuu awood u yeelanayaa in uu shaqaysan karo. Marka intii shaqaba abuur waaye.
Shaqo abuur weyn waa weliba.
1000 qofood oo anaga nagmida oo subscribe dhahda waay. Fiir, maanta dii lagu dhaho nin walaalka ayaa shaqa abuur loo suubinaa ee hal hal door hal iska awri, waa sii lehen.
Waa siin lehen. Sadaqadaba waa jecelnahaye.
1000 subscribe.
Subscribe-ka sadaqa aan la ogeyn waa ma ogdo.
Iskaga dar 1000 subscribe kadib wuxuu noqonayaa nin shaqo yeeshay.
Ha kaa mashquul intuu ku shaxaadi lahaa. Marka King Nuur Zaza isagana ha lagu yaaco, subscribe baa loo saaro. Channelka xiga wuxuu noqonayaa maanta sidoo kale subscribe-ka aan u rabno nin saaxiibkeena oo la yiraahdo Omar Official. Hadda kahorna waa sheegnay, ninkaas wuu dadaal badan yahay, officialadiisa caadi maaha. Ha lagu booqdo meeshiisa, subscribe ha loo saaro, hala taabageliyo ninkaas, hana la riixo. Waxaa kaloo ku yaacdaan Barbaarta Tawfiiq oo ah niman aad iyo aad funny oo xaqiiqatan ana iga qosolsiiyaan, let alone idinka dadka jilaayaasha dadka qosolsiiyo the talent lewa.
Waxaan idin sheegayaa, Soomaali Maxamed, waxaa tihiin horta dad wanaagsan. Wanaaggiina waxaa ka dhiman hal arrin. Arrinta ka dhiman waxay tahay
Subscribe-ka.
Subscribe waxweyn ma aabe.
Halkaas ku dara wanaaga.
Waxweyn ma Fartaadoo aa soo leexjisi lee waay, fartaadoo xisaab la'aan aa soo leexjisi.
100% aan aqday. Gaduudka.
Meelkoo yaroo guduud ma aragta oo gambaleelkoo yaroo balaq balaq dhahaye.
Waa kaa.
Jumbalololoq.
Wax ma Waa tahay.
Waxweyn miya? Qof dhana mustaqbalkiisa aa ka shaqaysay ka waran.
Maasha Allah.
Jarjarka iyo soorta iyo bukureeda iyo meela u saartay. Marka ugu qow qofkano.
Waaya abtiyo Tush Xalaal. Horta soo dhawo programka. Sababta aan u furnay, muhiimadda programka waa inaan guda galnaa. Horta wiilkaaga Xasatoob oo waalidka aad u tahay, nin maanta oo magaca bulshada agteeda ku leewahay. Horta yaan ordin wiil sidiisaba magac kasta oo yeesha waalidkiis kama weyn.
Si fiican.
Laga yaaba inaad la yaaboosid Xasan Toob, Xasan Toob dadka dhaho inaad la yaabtid oo adi oo igaarkaaga leh oo uu ku yahay weli.
Wax yar lasbi iyaaba.
Yaa oo igaarkaaga leh isku yahay oo markas dugsi gambiyo tumi jirti.
Dadkas la weynyaa ma ogi. Aniga xaarkan ka dhaq jiri, wax yar las iyaa. Dushana waa saari jiri.
Xasan Toob dhan ninkii xaarka dhaqaya maanta meeshaan fadhiya waa mixnad waay wallahi. Horta igaarkaaga dadka dhinacan waa wareeri, dhinacan waa wanaajiyey.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka arrintii ku dhacday intii la gelin, horta taariikhda yaraantiis wax yar iiga taawaba. Waxaa tiri dhiblow waa adoo ka sheekeynaysaa maqlay.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saaxiibkay Xasan Soya wuxuu idin dhahay galab wanaagsan, laakiin ani dadka waa ka duwanahay, saacadaan fiirsadaa. 11 sac iyo 9 daqiiqa wanaagsan. Dadka intaasaan ugu duwanahay.
Saa waay.
Tush Xalaal waa xuquuqdan dhooraa, xuquuqda saacaddan dhooraa, dadkana xuquuqul insaanka u dagaalamaan.
Waa kaa.
Haddii aan wax yar guda galo, wiilkan yar oo idin waalay oo aad la yaabteen oo idin mashquuliyey, habeenkii aad ka seexan wayseen, maalinkii aad ka shaqaysan wayseen, oo Xasan Toobka la hayo, horta wiilka abtigiisaan ahay. Ilaahaan abtigiisa iga dhigay.
Sax waay.
Hooyadiisaan wada dhalnay. Wiilkaas horta waa wiil aad iyo aad u wanaagsan waaye. Hal abuur leh. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna abuuray.
Si fiican.
Oo shaqo u abuuray. Oo dhiirigeliyey. Laakiin wiilkeyga beryahan dambe waxaa laga sheegaa, ma aragtay, in
Laablaab askeen.
Ma maqli jirteen ani saanna waa aasaanna waa aa maqli jirteen?
La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan.
Haa, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan.
La Okay.
Haddin qad iyo haddin quudub isku mid waa, maqasheen? Horta igaarka saas iga noqday. Ha noqdo muxuma igaarkan. Horta igaar dhib laga soo mari waayo. Igaarkan asal beeraaley waaye.
Usibe.
Asal beeraaley waaye igaarkan.
Xasan Toob.
Xasan Toob.
Hey.
Xasan Toob reer Janaal nasiyaa mogid?
Maya.
Xasan Toob reer Janaal waaye. Xasan Toob yaraantiis wuxuu aad u jeclaa habuuq. Waxaa jira, ma ogtahay, oo daanka fajiqey laga samaysta.
Ha ha, macnaha galleyda soo baxday.
Oo jijilcan.
Habuuq ma fahamsan dadkana, ha.
Haa, ilka fiican ma qaban markaas yaraantiis. Ilka fiican ma qaban. Markas weynaada le ilka fiican as yeeshtay. Habuuqaasas aad u jeclayn. Habuuqaasaan kusoo korin horta.
Sidiisaba.
Aniga iyo hooyadiisa u xamaali jirnay. Wiilka horta wiil fiican u ahaa. Dugsi qur-aan oo dhigi jiray. Waxaan ka ilaalinay inuu yaamba qaato. Annagaa yaamba u qaadanay, beeraha u fali jirnay, cuntadiisii iyo mustaqbalkiisii ka fikri jirnay.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho waxaan usoo wareejinay isagoo yar oo 11 jir ah si uu wax u barto, noloshiis u horumarsiiyo.
Barayaa taariikhda Xasan Toob, sax.
Ha ilaabin mar walboon sheekeynayo inaan ahay Tush Xalaal.
Tush Xalaal.
Xasan Sooyane channelkiisa maanta aan ku casuumanahay.
Waa koy.
Okay, haddaba wiilka noocaas ah oo magaalada aan usoo dirnay, waxbarasho aan usoo dirnay, wiilka horta waa dadaalay. Waa raftay, waa dadaalay, waa dadaalay. Waxbarashada heerkeeda hoose waa kasoo kacay, dugsi hoose u dhameeyey, dugsi dhexe usoo gudbay, dugsi dhexe waa dhameeyey. Asagoo dugsi sare dhiganayo ayaa dacwad isoo gaartay.
Hadda ka hor aadaa la aada.
Dacwada isoo gaartay.
Waaye maanta dacwadaada xataa la sheego iskuulka.
Dacwada isoo gaartay.
Ay, maxaa subi?
Wiilka form 2 ayuu ahaa.
Xilliga aan idin sheegayo marka form 3 ee waxbarashada ku ekeed.
Oo ninka dacwadiisa hadda ma kugu cusba ba'day?
Ha.
Oo soo yaras bilaaw.
Galaaskan la dhahayo galaas nine-ka, waagaas waxaa la dhihi jiray form 1.
Sax waay.
Form 1, form 2, form 3.
Sax.
Kadib khalaas.
Sax.
Hadda nineka wuxuu yahay form 1 uu yahay. Maadaama wiilkeyga uu form 2 yahay, mustaqbalkiisana uu ifaayo oo secondarygana uu kasii talaabayo, heer jaamacadeedna u socdo, gefaa ka dhacay. Ninkan faninimada iyo xanaaqa iyo rabshadaha asoo yaruu la soo baxay. Annaga maku ogeyn markuu baadiyi joogay, waagii Janaal uu joogay.
Ma lagu ogeyn.
Aad u fiicnaayo, malaa webigaanaas iska cunaayey, habuuqan oo galey fajaqiidaas iska cuni jiri, cambu iska cuni jiri, isbaandhees waa cuni jiri, bukureyaas cuni jiri, raansowaas cuni jiri, fiile malaweyaas cuni jiri. Waa roonay, maskaxdiis fresh ahayd. Beledka ma kusoo dayni cunugii aayar aayarles bahalaabibo.
Baasti cunoos bartii bariis.
Baasti bariis cun waa lama good leey, waa bii lama good leeyay cunugii. Ha ilaabin marka aad channelkan aad daawanayso in aad subscribe ugu deeqdo.
Waa kuwi.
Maadaama oo videoga aad daawanayso.
Wax ma kaa
Ha baqiilingay adiga, iska taabale bis. Waa ujeedaa xitaa koobabkeena maxaa ku qoran?
Soya.
Soya.
Marka ninkan iskoolkii form 2 is marayay, haye, maxaa suubi?
Wiilkii form 2 maraayay. Rag xoogaa iska fooda fooda ama jiraano.
Ha, dhib badan shani.
Iskuulka markii oo xiisada galaaska lasoo galo, kuraasasaan u yaalaan ma oo waxay u badnaayeen iskuullada saddex qayb u badnaayeen.
Badanaa.
Bidix ka dhow, midig ka dhow, CC Malow sanjab oo dhexda ahay.
CC Malow. Ku jira.
Ninkan CC Malow sanjabaa gadaal laga fadhiino.
Aada la aada.
Raaxayaa la fadhiisi jiray, waa taqaanaa labada kursi dambe.
Waa kasa.
Macalin dhagax lagu tuuri.
Fidno dhan gadaal ay tagaan.
Gadaal la tegi jiray.
Sax.
Wiilka reer gadaal u ahaa weliba raaxaya baska dambe u fadhiisi jiray. Tiim asaga ay isku xiran yihiin oo saas ay isugu toosan yihiin, bidix ka dhow iyo midig ka dhow dadka ka jiro oo iyagana CC Malow sanjab ay fadhiyaan. Ha, cunugii waxaasba bilaabibo foodo.
Isfoodayaa marka.
Foodadiis waxay gaartay gabar inaas nagu aflagaadeeyo.
Aada la aada.
Waxaan sheeg sheegi karnas dhe, waxaan sheeg sheegi karin.
Gabadhii dadow.
Ma sheeg sheegayo abtigiisaan ahaye, laakiin gabar inaas aflagaadeeya idin sheegaa.
Kay kabacdina maxaa dhacay?
Kabacdi waxaa dhacay gabadha ciddeeda inay xanaaqaan, iskuulka ay u imaadaan dacwo, maamulaha lagu dacweeyey, formasterkiisii loo diray, lasoo qabtay yarkii, ma aragta waxbarashada laga soo joojiyey.
Xasan Top form 2 waxbarashadiisa halis gashay. Haye, maxaa soo?
Aniga xilligaas marka telefoon ma haysanin. Cidda deriskaa laga soo wici jiray. Waayo xilligaas janaal oo dhanba afar telefoon le taale. Waa yaabaysiino, janaal dhan afar telefoonaa taal marka idin dhewa waa bayaabantii miya?
Waqtiga laga sheekeeyo, Waa.
2011dii le waaye.
Laa ilaaha.
Hadda kumanaanaa taalo, kumanaan tush xalaal. Waxaa idin sheegaa, waa liisoo wacay isbuuc anaa la yiraadiyay. Xastoob abtigiis, xastoob abtigiis, isbuuc afarta telefoon oo janaala taala lagu raadiyay.
Hay, waa lagu soo heli.
Maalinka dambo nin Awsabdool lahaa yimid.
Aw sabdow.
Awsabdoo yimid.
Salaantiisna axaday miya?
Awsabdoo waxaas leeyahay igaarka Xasan, Xasan Toob ku baahan. Marka la hadal wiilkii aan la hadlay, marka waxaas ii sheegay muddo isbuuc ah iskuulkana istegin, imtixaanna uu kusoo dhow yahay.
Lasoo buri.
Weliba imtixaan waxaa la gelaya nisful caam lahay.
Haye, sanadka barkiisa.
Carabigaas xilligaas waxaa ku baraayay idinkaa dambi dhigisaama u taqaaniin. Sanadka barkiisa waa marka. Imtixaankaasna waa taqaaniin wuxuu wadda u yahay kii aaqor caamka ama ama final examka ah oo ma aragta wax u yahay.
kii oo Aakhir caamka, final
Wiilkii waa igu soo calaacalay, muraajacadiyaa dhaaftay. Wuxuu dhahay: "Abtiyow, aniga gafaa iga dhacay, gabaraan aflagaadeeyey." Marka Aflagaadada ugu weyn oo hadda aan geysto, wuxuu dhahay, wax kale dhan waa lagu qaato dhahay, waa iska xaliyey, laakiin aflagaadada ugu weyn waxay ahayd gabadhiyaa waxaan dhahay uu dhahay aan ku kalaan kalo adiga anigaab ku kalaan kalabo.
Yaxali. Kulaan kala rinka.
Ya? Adiga anigaab ku kalaan kalabo, ana waa yaa waa fajacay.
Saas mas faduuli waay.
Beeraan iska falahay. Galeyaan falahay aniga oo markaas ii dhadhoweed hoosheed. Hawshiyaan jooji, war maa jirhe?
Maya.
Baabuur moos soo wada soo raac.
Adiga ba.
Baabuur moos soo wada soo raac, yoon jimcaad galabtii xag ka soo bax, caw sibdaad anoo qorsheehay inaan kusoo hooydo suuq Bakaara. Waxaa igu dhacday in baabuurkii as dhex ku jabo.
Inna lillahi wa inna.
Baabuurkii ab dhex ku jabibo, Waa la jabibo, lama cabo waddada soo jiifo. Horta Xasan Anas markaas iga inkaarsaday.
Habaarka.
Xasan Anas markaas iga hawaarsaday. Hawaarkii intaas 2011da ilaa halahan soo guurguuray. 2019ka dhammaadkiis waa nabar dhabay.
Usaga.
Xasan hadda waa nabar dhaban yahay, hawaarkiyaa soo baxay micnaa.
Oo arrintii oo YouTube-ka arrintii.
Hawaarkiyaa soo baxaybo. Waxaa idin sheegaa anoo tush xalaal ah, saaxiibkeyga Xasan Sooyana uu ag fadhiyo. Waxaan idin sheegaa, abtiga waa hooyo aan naas lahayn.
Sax waaye.
Dheedheel ma aha.
Waa lagu ridi ninkii.
Haddii abtigaa aad ilmaamtid, mustaqbalkaaga aad soo dhisi, beer asku fali jiri, maanta markii ku kalkacday oo beeseelo aad gashi, aad ka jeesatay, meel kale aad berberti, Fartuun Balbalaarka iyo Awees Baafo iyo meelaha hadid berbertood, abtigaa meel iskaga tiirisi, horena aad u hawaarneed, lama cawo jidka soo seexisi. Horta Xasanow igaarkii adaa og, Xasanow igaarkii adaa og, lamadoo ku darso sheekadu waa gadaal dambaa aan ka dhamaystirayo. Lamadoo ku darsaday.
Oo adoo abtigiisa oo waalidkiisa loox camal isku tiiriy.
Waaba liiweribo.
Balbalaari maxaas galaya tiri?
Loox camal isku weri ma dhowso, loox camal isku weri ma dhowso, loox biiwowe lagu dhaqi oo mudul lagu wersay waay. Marka soo enjegana cagaara sugooy.
Xaaladiis ma sugo.
Saas camal is yeel horta.
Hay, marka waaba.
Ana qoto muxuma, aniga waxay ahaataba waa soo gaaray magaalada Muqdisho. Yoom Isniinaad aan soo galay. 6 sac iyo 15 daqiiqo.
Sax, iskoolkii artaa.
Idinka Idinka 6 sac iyo rubi inaan dhaha sugoosiin. War anoo aan ku xisaabtamaa daqiiqad markaas la joogo. Hadda mar kale 11 sac iyo 18 daqiiqo wanaagsan.
Warka waa cid yahay.
Anoo tush xalaale. Okay, marka wiilkii iskuulka waa geeyey oo Xastoob ahaa. Markaan geeyey, maamulkii aan u tagay, ciddii gabadha oo maaragtay ay ka dhalatay, aabbaheeda iyo walaalkeeda iyo adeerkeeda iyo mid abtigeeda lagu tilmaamaya meesha fadhiyeen oo aad u caraysan. Xafiiska markaan galnay, arrintii aa lii furay. Horta cidda waa dagaal ay diyaar u ahaayeen. Arrintii aa lii furay, maamulaha intuu ii furayay waxaan arkaa adoogyo dhadhahaay iyo kuwa gacmaha saan dhadhahaay iyo anaa lafeey u cabsaday.
Waxaa sab laga celinayo.
Janaale maxaa kaa keenay ay qabatay hoos waxaan yeeli qul wala len akhriyayno. Qul wallahu axad allahu samad, qul wallahu axad allahu samad, ilaahu namuut waa akhriya intii tabartiye. Arrinta markii lii sheegay, igaarkii waa u kacay, hal xabaan ku fidi.
Xasan.
Hal dharbaaxaan ku fidi.
Hilmaamigaa weli ama xasto baa xasuustaa.
Xasan waa i xishmeey. Sheeruqaanas iska dhigay.
Waba.
Waa iska soo deesti ilintiis halaas.
Sheeruqaan le.
Halaas muku okaanne odaygaan u tagi, lamada daanaan ka shumi, ciddaan raaligeli, asina tag waraa raaligeli waraa aan dheh. Waa u tagi, waa raaligeli, maamulahan ka raaligeli. Waxaan dhahay wiilka waxbarashiisa loo fasaxo, gabadhii ha ligu wacaan dheh, waa ligu wacay, waa raaligeli, uhooy aan dheh, waa uhooyday. Horta sidaas heshiis ku wati. Xasanow, Xasan Toobkow.
Asaa ula balamayna.
Wiilkeygiiyow, haddaad imaqlayso, 2011dii waa iga habaarsatay. Habaarkii intaas soo garaan garaay oo soo garaan garaay, gubu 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 soo dhahay, horta feerahaas kaa jijibiyey 2019ka dhammaadkeed. Dadkii adiga aad keensatay oo suuq aad soo gelisay, Leeba ma aragtee bushaqadaada dhan hal bacaad kuliska dhigeen.
Ayalfaa kuu taagan.
Dhib ma laha, dhib ma laha, weli waa nooshaa moo aade beesana waa haysataa. Abtigaa markad kis hesho waa hilmaamtiye, abtigaa dib usoo milicsee, abtigaa iskaraala geli. Ducadii aan kusoo duceeyey markiin Janaale joogi.
Hadda YouTube kalas furtay, hadda iskankaa duceyso waa kana waxaa waa miyaa kuriday.
Waa la jajabsaa le usin, waa la jajabsaa, dad le shaqeeyaa us.
Xasdaba maanta dhan dad
Dad le u shaqeeyey.
Abtigaa ka duceyso.
Waxay dan kugu jirtaa abtigaa hooyada oo naaslaay ee waaye. Inaad soo raadisid, aad raali gelisid, kadib anaab ku dhahooybo waxaa leedahay roobkan roob khaas ee i imaadayaabo. Roobka roobkoo ma arkano ada oo ka do-aayo ka do-aayo Xamarweyne, aan ka do-eynan Ceel Gaabta.
Waa jira.
Ma arkano? Xamarweyne roob waa bugdhabi, dadku waa qoqoyeen. Ceel Gaabta enjeg waa timid, enjeg waa dadkii waa shaqaysoyin.
Haddii u duceysid waxaa waaye.
Haddin kuu duceey, roobkii Xamarweyne ku do-ayaa naqiyey, waa diidi lemo. Isgooska Ceel Gaabtan kugu ogaa enjeg le aaye. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay tush xalaal, tush xalaal, lakal tush xalaal, Xasan Soya Channel kusoo dhawaada. Fadlan min fadlan, fadlan min fadlan, waxaan si naxariis leh idinkaga dalbanaynaa Maadaama aad viewskana siiseen, like aan idinka helnay, waxaa muhiim ah aan u baahannahay subscribe.
Si beritan kuwa kale aad u daawato.
Bes haddii subscribe aad dhahdo, waxaa idin ballan qaadayaa stuudiyahan inaan soo booqan doono isbuucii laba jeer, saddex jeer.
Insha Allah, saas waaye.
Insha Allah.
Xasatoob abtigiis inta kiishiyayaan intuu sii jooga abtiga.
Warka waa dhan yahay, intaan basiixiyo waayaa baan.
Intuu sii joogaa.
Awra macawistii kan ba cargadidii kan ika macawisteed biyihii shubura ii diyaari, waa joogaa mujadiino.
Ah, ninka inta abtiga
Janaala muu socdi, janaala hadib lii keen, janaal muu socdi.
Waa kaya.
Waa joogoya.
Xasan anaa la hadlayo, saaxiibkey waaye. Abtiga asagoo isku gacan dhiibi doonaa, cimaam kutuura ka dhici doonto. Insha Allah waa liisii doonaa. Waa tahay daawadayaal, meel walba adduunyada aad ka joogtiin, waa Team Soya Films iyo abtigeena oo idin dhahayo sidaas iyo nabadgeliyo. Fadlan videoga like saar, share garee, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kaleetana subscribe haddii uusan ku channelkan rukumo, si hadda kadib aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.